Kulankan ay soo qaban qaabiyeen dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda maaliyadda u horkaciyey wasiirka wasaaraddaasi, khubaro ku takhasustay arrimaha dhaqaalaha, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka iyo xubno kale oo ka tirsan arrimaha bulshada, islamarkaana lagu lafagurayey adoroska miisaaniyadda 2018-ka. Ugu horeyna waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey dulucda ujeedadaasi lagaga hadlayey agaasimaha dalada SONSAF Maxamed Maxamuud Xasan Barawaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Maxamed Xasan.
Marka koowaad, runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminaya aad baan ugu mahad celinaynaa runtii inay naga aqbaleen codsigii ahaa in la hor yimaado bulshada oo laga doodo miisaaniyadda qaranka oo laga wada hadlo miisaaniyadda iyo qaabka ay u shaqayso, qaabka dakhliga loo helo, qaabka loo bixiyo, qaabka loo horumarinayo, waxa ku soo kordhaya.
Ee dowladnimadeenna iyo sida xukuumadda iyo dowladda go'aanada u gaadhayso bulshada ay u dhowaato. Ujeeddada markaanu kulankan taasa ugu muhiimsan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna tibaaxay.
Halka telecommunicationkana anigu berigii aan joogay inaan mashiina soo iibsadaan doonayay oo incoming calls iyo outgoing callsba aan tirsado oo dabeetana aan cashuurta ku soo rogo, halkaana lacag badan baa ayaa ku jirta.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa aan doonaynaa sida dalalka Afrika ku yaalla kama liidanee, sida Tunisiya oo kale intaynu helna in leeg bay heshaa, waana dalalka ugu biyaha badan leh maanta, inaynu biyaha sidaynu qabsan lahayn, hadday kuwa sare tahay, hadday kuwa hoose tahay. Arrimaha bulshadaan doonay inaan kor u qaadno, caafimaadka iyo waxbarashada ayaan doonaya inaan kor u qaadno oo miisaaniyaddoonii aynu kordhino ee miisaaniyaddii ahaan jirtay uun governance-ka sida baarlamaanada iyo madaxtooyada iyo maaliyaddu un lagu tuuli jiray, bal inaynu doorkan tijaabinno in aynu waxbarashada saarno, iskuullada farsamada gacanta wax ka qabanno, kuwa kale wax ka qabanno, ciyaaraha wax ka qabanno, ummaddu ay isdhex gasho, aan samayno national service ama gurmadkii qaranka aan samayno, dhismayaal waaweyn aan u dhisno, inaynu qaadanno arrintaa aynu qaadanno oo aanu is leenahay taasaa yareyn karaysa tahriibta, taasaa yareyn karaysa qoqobka iyo qabyaaladda.
Intaasi kadibna waxaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo xubno kale oo aqoon-yahano oo ka soo qayb galay kulankaasi halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka horumarinta maaliyadda.
Wasaaradda waxbarashada taallaa in de lagu soo celiyo jaamacaddii Hargeysa iyo in jaamacaddii loo dhiso imkaaniyaadkii saxaafaddu runtii ay casharada iyo duruusta la siinayo ku buuxin lahayd baan aada u jecel in miisaaniyadda wasiirku uu dib ugu
Shirkan waanu soo dhaweynaynaa, laakiin NDP 2 baanu marka horeba wax ka tirsanaynay. Dee haddii priority-giini uu 10-kaa yahay, dee waxaan u malaynayaa bulshada aanu ka mas-uulka nahay ee dumarka iyo caruurta lehi, dee inaan waddankuun idinka haajiri haddii.
Waxay noqotay iminka qandaraasyada dowladdu hot cake, yacni haddii wax la sameynayo ama si ahaan jirtay wax si deg dega looga macaasho oo qofku marka uu qandaraas qaato. Marka arrintaas guddiyadii ka shaqeynaya qandaraasyada institutional building bay u baahan tahay, qorshe noocmaa baa kaaga meel yaala.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isaguna su-aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Waxaan leeyahay annagu waan la shaqaynaynaa. Waxaa dhacday iminka Solja dee waa ururkii saxaafadda ee dalka. Waxaa jira urur la yidhaha Wija oo dumar ah oo miisaaniyadda waxba loogu darin, anigaa ugu daray miisaaniyadda. Taasi waxay ku tusaysaa ka go-naanshiyaha ay naga go-an tahay inaan saxaafadda kor u qaadno. Ma doonayno mana dhici doonto qandaraas dambe oo dowladdu bixinayso oo suuq madow iyo qaraabyahi lagu bixiyaa. Wallahi inay dhacayn. Waxaa loo marayaa waddada sharcigu baneeyey ayaa loo marayaa. Anuguna waxaan hayagaa wasiirka keliya ee magacaabay saddex dumar agaasimo ka dhigay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.